Saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Xasan Yuusuf, ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi oo ay ku matalayaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa maanta lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Doorashadan ma jirin wax loolan ah oo dhex maray musharaxiinta tartamaysay, sanduuqana la islama gaarin oo cod qarsoodi ah ma jirin. Musharaxiinta tartamaysay ayaa isku tanaasushay, waxaana cod gacantaag ah lagu doortay saddex musharax oo kala ah Siciid Maxamed Maxamuud, Ifraax Maxamed Cawad, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. 101 ergo oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa siiyey saddexdani musharax codka xildhibaannimo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, Khadar Xariir Xuseen, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Barakaatu, waa mahadsantihiin. Maanta doorasho wanaagsan oo qurux badan baa noo dhacday. Waxaan soo saarnay saddex kursi baa soo baxay oo laba raga iyo gabadh. Waa doorashadii labaad ee wiigan aanu qabanno. Talaadadii waxaanu qabanay 11, sagaal kursi, waa 12 kursi wiigan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa wiiga kusoo xigana inaanu intaa in laagiyo in ka badan qaban doono. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii qaybta ka ahaa doorashada inay qabsoomaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiyada kala duwan, heerarkooda kala duwan, shaqaalihii. Waxaan si aad iyo aad mug weyn ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada amniga ee kala duwan oo si hagar la'aan uga qayb qaadanaya sugidda amniga iyo tabantaabadaas doorashada lafteeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kale ee maaragtay iyaguna qaybta kule. Wiiga soo socdana doorashooyin xor iyo xalaalo wanaagsan baan geli doonaa.
Kuraasta gobolada waqooyi ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo la filayo in lasoo gabagabeeyo bisha soo socota ee Febraayo. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.